Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka. Warbixintan gaarka ah waxaan kugu siinayaa macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey weerarkii ay Israel ay ka fulisay gudaha dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Kusoo dhawaada, aniguna waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama. Ugu horeyn, saacado ka hor Israel ayaa waxa ay qorshaysay weerar aada u baaxad weyn oo ay fuliyeen qeybo ka mid ah ciidamada cirka ee Israel iyo diyaaradaheeda kuwa aan duuliyaha lahayn. Bartilmaameedkaasi ayaa waxa uu ahaa xubno ka tirsan ururka Xamaas oo gudaha dalka Qatar ku leh fariisin iyo saldhigyo muhiim ah. Israel markii ay weerarka qaadaysay waxa ay si toos ah u bartilmaameysatay guriga iyo goobta ay ku sugnaayeen, waxaana arrintaasi ay caddeyn dhab ah u tahay in ka hor weerarka in Israel ay haysay xog rasmi ah in mas-uuliyiinta Xamaas ay ku sugan yihiin gurigaasi. Laakiin markuu uu dhacay weerarka, isla markiiba waxaa si weyn caalamka isku qabsaday in Israel ay qaaday weerar baaxad weyn oo aada u culus, sidoo kaleetana ay ka fulisay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Xubnaha Xamaas ka tirsan ee mas-uuliyiintooda dhinaca siyaasadda ee deegaanka u ah magaalada Dooxa ayaa waxaa la sheegay in weerarkaasi ay si dirqi ah uga badbaadeen, maadaama gantaalada ay diyaaradda soo tuurtay ay ka haleeleen guriga qeybtii ay kaga sugnaayeen maahane qeybta kale ee dambe inuu ka haleelay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday goobta iyo muuqaalada sida kore loogu duubay ayaa waxa ay muujinayaan in goobta ay ka bixisay uuro iyo burbur aada u xoogan inuu soo gaaray dhismahaasi lagu dhuftay gantaalka iyo nabaaxiga hareeraha dhismaha ku hareereysan. Daqiiqada yar kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo yiri: "Weerarkan waxaa isku soo dawriday Israa'iil, waxaa soo qorshaysay Israa'iil, iyada ayaa ka dambeysa, mas-uuliyaddeedana anaga ayaa leh. Sidoo kaleetana bartilmaameedkeenan waxa uu ahaa mas-uuliyiinta dhinaca siyaasadda ee Xamaas ee fariisinta ku leh gudaha dalka Qatar." Wuxuuna yidhaahday: "Waynu sii wadi doonaa bartilmaameedyada madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas." Dhinaca kaleetana, war rasmi ah oo kasoo baxay amiirka dalka Qatar iyo mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay cambaareynayaan weerarkaasi oo ay Israel ay ka fulisay gudaha dalkooda, waxaana oo keliya hadalka ay kusoo koobeen cambaareen iyo in ay ka xun yihiin. Saacadihii horeba waxa ay warbaahinta iyo caalamka laisla dhexmarayay in weerarkaasi ka hor inta uusan dhicin in Benjamin Netanyahu uu qodka telefoonka uu kala hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump, oo uu ka amar qaatay in uu weerar baaxad weyn in uu ku doonayo in gudaha dalka Qatar uu ku qaarijiyo xubno ka tirsan ururka Xamaas. Laakiin kadib warkaasi, iyadoo warbaahinta si weyn lasugu dhex marayay, waxaa arrintaasi ka hadlay Benjamin Netanyahu, isagoo intaa horeba uu yidhaahday inaysan Maraykanka wax shaqo aysan ku lahaynin, laakiin mas-uuliyaddeeda ay leedahay Israel iyo isaga oo ah hogaamiyaha Israel. Haatan waxaa la dareemayaa in Bariga Dhexe gebi ahaanba uu isku bedeli karo meel colaadeed, iyadoo durbaba la arkayo in haatanba dhexdhexaadinta Xamaas iyo Israelba in aysan haatanba dhinaca Dooxa aysan sii wadi karin, maadaama mas-uuliyiinta Xamaas ee ku sugan gudaha dalka Qatar aysan ku haysanin amni, iyadoose Israel ay sheegtay wixii maanta ka dambeeyaba in ay si toos ah ay u bartilmaameysan doonto madaxda Xamaas. Inkastoo weli ay warbaahinta faaqidaad ay ka bixinayso sida uu weerarkani ku dhacay, sida ay ku ogolaadeen mas-uuliyiinta dalka Qatar in mas-uuliyiinta Xamaas ee dhinaca siyaasadda in lagu dhex weeraro gudaha dalka Qatar. Weerarkaasi waxa uu ahaa mid aada u qorsheysan, aadna u baaxad weyn. Wixii macluumaad iyo warar iyo xogo ahna ee kasoo kordhaa ee caalamkana waxaan idinkugu siin doonaa wararkeena dambe.